Iyadoo guud ahaanba caalamul islaamka laga ogaayay salaada Ciidul Adxa, ayaa waxaa saaka hirji waa bari u dareereen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba gudashada salaada Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid a shacabweynaha ayaa lagu arkayay wejiyadooda reereen iyo farxad. Maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo kale, culimada iyo weliba shuyuukhda gobolkani Saraar ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyey garoonka weyn ee Saraar Stadium.
المسلمون، هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه. هذا يوم العيد السعيد وبلوغ القصد لمن كرمت سجاياه وحسنت نواياه. هذا يوم الفرح والسرور.
Baa la sameeyey guddigidaasaanu soo tusaynaa dhulka xabaalaha aanu u qoondaynay. Waa dhul kilomitir iskuweer ah oo mustaqbalkaannu isleenahay sarfey xabaaluhu waddooyinna xitaa ka saara. Markaad isla qaadataan guddida loo qorsheeyey haddeer ee loo raro xabaalaha kale, inta qorshahaasi socdo, labadaa xabaalooda haddeer la doonayo in la hagaajiyaa way xidhan yihiin.
Kolley marka ugu horraysa maalin ciida weeyi. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloon ciid mubaarig leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Ugu dambayntii waxaan barafaayirka dhex qaadnay shacabweynaha ku nool magaalada Caynaba, kuwaas oo u hambalyeynaya walaalahooda muslimiinta ee ku nool caalamka.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Saraar oo aanu saaka halkan kula ciidnay, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadiisa marwo iyo dhammaan golayaasha qaranka, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidda adxada.
Dunida kaga nool yihiin, gaar ahaanna waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa magaalada Caynaba aan maanta kula ciidnay dadweynaha magaalada Caynaba. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa wariyaasha aadka u firfircoon ee ka howlgala gobolka. Waxaan runtii leeyahay alxamdulilah, ciid mubaarig.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa darteed. Ciidul Adxa darteed uga faa'iidaysanayaa bulshada ku nool guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Saraar ee isboortiga, maadaama isuduwahood yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, meel kastaa dunida ka joogtaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa eheladayda iyo qaraabadayda iyo qoyskayga, gaar ahaan hooyoday Maryan Saalax Yuusuf, aabba Axmed Cawad iyo guud ahaan walaalahay, marwadayda Khadra Jaamac. Dhammaantiis waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqaalaha Caynaba Shopping Centerba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed halkan hambalyo uga diraya dhammaan muslimiinta kala duwan ee caalamka joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ugu horeysiinayaa ehelkayga iyo asxaabteyda oo ugu horeyso iyo hooyada Xaliimo Cali Buraale, marwadeeda qaaliga ah Asma Xaamud Awdiriye, walaaladay, maaraday, asxaabteyda ugu horeeya Xuseen Axmed Cawad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kasta aad caalamka ka joogtaan ummadda muslimiinka, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, uga horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland iyo dhammaan laamaha dowladda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan uga salaamayaa suxufiyiinta qaranka, khaasatan suxufiyadda ka qayb gala magaalada Caynaba.
Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ku nool, gaar ahaan waxaa salaamayaa inankayga Xamse Maxamed Warsame iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, Caasha Aadan iyo carruurteeda, Naruuro Siciid iyo carruurteeda same. Dhammaantood magacyadooda wada tirin kari maayo, inta magacayga iyo muugaygaba arkaysaan salaamayaa.
Waan Cali. Runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacbiga ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga gobolka Saraar. Waxaan leeyahay markaasi kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan hooyada iyo aabbahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan tahniyad uga darayaa dhammaan, anigoo ah Xildhibaan Xasan Casayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar.
Waxaan ku noolay gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba.
Halkan waxaan uga hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa ummadda islaamka meel walba ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.